Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Waxaan wada ogsoonnahay, waxa aan la soconnaa xaraaradda siyaasadeed ee dalka halka ay marayso. Loo joojin maayo doorashaan qabanayaa qof iyo codaa, loo joojin maayo dastuurkabaan bedelay, loo joojin maayo. Hadda waxaa la marayaa oo hadda la sheegayaa in la ogolaaday in la joojiyo tareenka. Maxaan kala jeedaa warkaas? Maxaa soo kordhay? Waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo warar ka soo kordhay mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku shirayay iyo beesha caalamka taladeedii iyo go-aan oo Xasan Sheekh qaatay. Sida wararku tilmaamayaan weeye, halkii lagu gacan togaalinayay anigu maanan taagnayn. Share garee oo follow garee, meel gaarsiiye. Waxa aan ogsoonayn mucaaradku inay aada iyo aada u karkarinayeen, shirar ku qabsanayeen magaalada Muqdisho iyo Mowlaca Macalin Nuur. Waxaa kaloo la sheegayay inay beesha caalamka iyo Xalane ay isku jiirayeen, ee halkaas warqadaha dacwada geynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Beesha caalamka iyo Xasan way is afgarteen sida wararku tilmaamayaan, oo waxaa la sheegayaa loo joojin maayo, dastuur baan bedelaya, loo joojin maayo, doorasho aan anugu keliga qabanaya soo socon jidhay Xasan Sheekh xaggiisa iminka waxbaa laga bedelayaa, oo waxaa laga bedelayaa oo warar la soo dusiyey oo hoose ay tilmaamayaan Xasan iyo beesha caalamka qaybo ka mid yihiin inay isla ogolaadeen in la qabto shir deg deg ah oo mucaaradka magaalada Muqdisho jooga iyo maamulka Puntland iyo qof kasta oo dowladda ka aragti duwan, siyaasi ah, iyo dowladdu ay u wada dhan yihiin in la qabto 10-ka Juun miya, 15-ka Juun wey dabcan, saan rajaynayo documentigeeda aan dib u ego. Marka halkaas waxaa jabtay loo joojin maahayadii ku salaysneed la wada hadli maayo. Sidaan wada ogsoonnahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isagii hadda ka hor sheegay in shir la qabanayo oo ugu yeeray dadka Soomaaliyeed, laakiin shirkaas wuxuu noqday shirkii madasha NCC da. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadii asaga taabacsanaa natiijadii kasoo baxdan waxay noqotay in xisbigii ballaarnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ee raggii oo dhan ay ku midoobeen, hal guri wada degeen ou noqdo. Laakiin waxaa isku yimid iyo gogol la dhigay iyo dad la iskugu yeeray iyo siyaasad laga wada hadlay ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman hal sano. Sidii lagu wada ogsoon yahay, hal sano oo la wada hubaa u dhiman. Iyadoo halkaas joogto ayaa laysku khilaafsan yahay doorashada soo socota markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou dhammaado muddaxileedkiisu qaabka ay noqonayso. Waxaanse wada ogsoonnahay laba qodob inay muhiim yihiin in la ogaado. Kow, doorashada Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay, nin kasta ee maanta mucaarada ee musharax ahaa maalintaas waxa uu lahaa: waxaan bedelayaa ama aan dhammaystirayaa dastuurka, waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah iyo qaar kaloo badan oo muhiim ah oo dhammaantood ay diideen. Waxaan idiin sheegayaa dadkeena Soomaaliyeedna, qodobka labaad wuxuu yahay, waxaa muhiim u ah doorasho qof iyo cod ah. Haddaynu rabto dadka Soomaaliyeed oo 10% ama 20% ay doorashada galaan ha noqoto doorasho qof iyo coda oo qofka anagu aan rabno aan dooranno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waa muhiim, waa muqadas. Doorasho beesha caalamku ay dad dhisato, dowlad nagu dhex dhisato, dadka la dhisaan ayada ay maaragtay u dacwoodaan, ayada awaamiirteeda qaataan, ayada beesha caalamka ay u shaqeeyaan, ayada beesha caalamka ay iska fiiriyaan, dad shacaba dantooda iyo kacabsidooda midna aysan isha aan lagu hayn, doorasho maantaas waana midda aan qeyrkeen kaga dib dhacdo. Sidaa awgeed Xasan wuxuu ogolaaday in la wada hadlo 15-ka Juun. Waxa lagu wada hadli doono, natiijadu waxay noqon doonto, ma la kala boodi doonaa, loo joojin maayey aniga tareenka gadaal ka soo raaca, haddii kale go hide oo dhihi doonaa, ma dhulkaa laga dhigi doonaa duqa oo doorashada ayaa wax laga bedeli doonaa, ma doorashada one man one vote-ka laftigeeda la isla fahmi doonaa oo la ballaari doonaa, ma doorasho kaleeto oo ma garanaysaa nooc kale ah oo maadaama 101 ay ahayd 1001 waa la geli doonaa?
Ay noqon doonto. Hal mise waa idin sheegaya, dastuurka beddelkiisu problem weyn kama taagna, iga qora aniga arrintaas. Laakiin meesha problem ku taagan yahay oo isha lagu wada hayo waa doorashada qof iyo codka ah. Dastuurka haddii la bedelo iyo haddii aan la bedelinba, problemkiisu ma weyna. Doorashada weeyaan, vote-ka weeyaan meesha fidnadu ka taagan tahay. Sidaa awgeed, sida ay wax noqon doonaan aniga xaggayga Allahu aclam, laakiin in la wada hadlayo oo Xasan wada hadalka ogolaaday, beesha caalamka iyo Xalane iyo qolyihii halkaa magaranayda teendhada waagii waayihii hore noo dhisi jiray ay wada hadal ogolaysiiyeen baa la sheegayaa. Ma aqaamo teendhadii dib noogu dhisi doonaa, ma tii ka weynay dhisi doonaa, ma si kale wax loo dhigi doonaa. Kulli wada hadalku Soomaalida dhexdeedu ahaan doonaa, reer galbeedkuna daaha gadaashiisa weeyaan. Share gareeya, follow gareeya, malfa gaarsiiya. Doorasho qof iyo cod ah, danta Soomaaliya weeyaan.